Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak baan leenahay. Waxaa ummadda islaamka oo dhan waani soo salaamayaa. Rabadaan khayr qabta Ilaahu ka dhigo. Hadalkani wuxuu ku socdaa Jabuuti buu ku socdaa. Hadalkani Jabuuti buu ku socdaaye. Jabuuti ma Saylac baa? Jabuuti ma Guban baa? Jabuuti ma Lughaya? Jabuuti ma Xariirad baa? Haddii maanta Gadabuursi, haddii maanta naaga Gadabuursiya ay ku gowraceen Jabuuti, waa nasiib weeyaan, waa nasiib weeyaan. Waxa weeyaan, anigu ma odhanin, aniguna afkayga ma soo marin, laakiin Gadabuursi waxay tidhi aniga Gadabuursi lugtayda ayaa u kiraysan bay tidhi. Anigu ma odhan. Naag dhan baa tidhi oo reeri qabaan oo sharaf leh oo nin sharaf leh uu qabo ayaa tidhi aniga Gadabuursi lugtaydaa u kiraysan. Markaa gabadhana waxaa u qorsho samaysay habaryarteed oo Gadabuursiya ayaa u samaysay qorshaha lagu gowracayo oo halkaa ugu yeedhay oo naagahana u dalbatay inaa la gowraco gabadhaas ay habaryarta u tahay. Gadabuursi waa ninkii dilay awowgii, waa ninkii dilay seedigii, waa ninkii dilay ina abtigii, waa ninkii dilay sodogii. Maxaanu la yaabaynaa? Laakiin anigu ma odhani, Allaha u gargaaray odag weyn oo adeerkaya wuxuu yidhi ayaantii aan Gadabuursi aan bartay masiibaan bartay buu yidhi. Nasiibkayga ugu xun buu yidhi, ayaantii aan Gadabuursi bartay ayaa nasiibkaygu u xumaa buu yidhi. Naagtaana waxay tidhi aniga Gadabuursi lugtaydaa u kiraysan oo ninka Ciise ay qabaay iyo ninkay qabaaba lugtaydaa kira ah oo lacagtayda Gadabuursiga lagu hubeeyaa oo lagu noolaysiiyaa, lugtaydaa lagu noolaysiiyaa. Marka kiro, naagta Gadabuursi waa kiro, way kiraysan tahay, way kiraysan tahay. Marka Jabuuti inaa gabadhaa caawa lagu gowraco oo la yidhaaho iska soo sii daaya, magteedaan bixinaynaaye, goormaan ma kala qaadanaa annakee Gadabuursi? Gadabuursi wuxuu naga yahay waslad xaaraana. Mag ma kala qaadanayno, mag ma kala qaadanayno. Gabadhaa oo la toogto iyo islaantii qorshaha u samaysay oo la toogto oo la dilo, oo la dilo mooyaane, waxaan ma kala qaadanaynaa annaka iyo Gadabuursi. Annakaiyo Gadabuursi xaaraantii xaaraan ugu weynayd ayaan galnay. Waxa weeyaan inaan ma kala qaadin oon dhiig kala qaadin ayay noo sheegeen, maadaamay dhiiga iyaga cabbi doonaan haddayna soo gaadhaan. Laakiin waa nasiib maanta haddaa Jabuuti lagu gowracay gabadh Ciisaha, haddaa lagu gowracay, waa nasiib weeyaan, waa nasiib weeyaan. Hadday ragba jirin, hadday ragba jirin ay ka dhaqaaqi waayeen, ay ka dhiidhiidhi waayeen, hadday hablo Ciisihii ay jirin ay ka dhiidhigi waayeen, ay 20 Gadabuursiya u gowrici waayeen, waa nasiib weeyaan. Laakiin halkaasi hadday Guban isku beddishay, mise hadday Xariirad isku beddeshay, mise hadday Lughaye isku beddishay, waa nasiib weeyaan. Waxa weeyaan mar haddii Xariirad ay ka hadli kari waayeen, ay Guban ka hadli kari waayeen, ay Lughaye ka hadli kari waayeen, ay maanta Jabuuti ku gumaadayaan, ay ku gowraceen gabadh, waa nasiib weeyaan. Laakiin mag lama qaadanayo. Reerkaasi hadday magta qaataan, waslad xaaraana ayay qaateen oo xeerkii way ka baxeen reerkaasi. Hadday mag qaataan, mag lama qaadanayo. Hadalkaa gaadhsiiya reerkaa gabadhu ka shameecday ee laga gowracay. Boqorkeygii wuxuu ku dhawaaqay inaan mag kala qaadanin oo dameeraha iyaguna ayna isfuulayn haddii toole. Waxaan isku nahay annakee Gadabuursi ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo horaa lagu dhawaaqay, boqorkeegu uu ku dhawaaqay wax nabad.
Iyo mag iyo aaddo aaddo, huuno huuno iyo tolkayow. Waan maqlaynay tolkay, tolkay, tolkay waan maqlaynay, laakiin tol maaha, waa masiibo weeyaan, waa masiibo weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.